Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa walaac ka muujiyey xaaladaha ay ku sugan yihiin cisbitaalada guud ee dalku.
Gobol kasta oo Somalilandna maanta qaylo ayaa ka soo yeedhaysa. Madaxweyne, ma aha maanta oo kale maalmihii la isdifaaci jiray. Maanta oo kale maaha maalmihii la is adkeyn jiray. Maanta oo kale maaha maalmihii ku jiqsiida iyo dooda iyo maxaa khaladkayga loo sheegaya amaba loo arkaya. Maanta madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu tallaabooyin waaweyn oo muuqdo oo dadka raaligeliya uu qaado. 3 bilood kadib waxaynu aragnaa guddidii inay tamar beeshay. Waxaynu aragnaa inaanay guddidii ay tahli weyday ilaa maanta inay cisbitaaladeennu wada helaan oksijiinkii ay u baahnaayeen. Madaxweyne, cisbitaalka Hargeysa wuxuu ku jiraa 200 oo tallaabo. Waa waajibku saaran waxa ay dadku sheegayaane maalin walba laga hadlayo inaad baadho oo dadka aad usoo bandhigta baadhistaasi waxa ka soo baxa. Maalin kasta waxaynu aragnaa bukaan socod amaba qof xanuunsanaya oo cabanaya. Waxaynu aragnaa qof qofkiisii uu jeclaa dhintay oo cabanaya oo dayac ka cabanaya. Dunida kale marka qof dayac u dhinto, ciddaa dayaca sababtay tallaabaa laga qaada. Markay ugu yartahay xilkooday ku weydaan. Dadkaa maxaynu ku nidhaahnaa? Dadkaa maxaad ugu jawaabaysaa? Dadkaa maxaad u sheegaysaa? Kumanaanka kun ee kale ee warwarka qaba ee maalin kasta hadlaaya, madaxweyne, maxaad iyagana ugu jawaabaysaa? Maanta waxaan soo jeedinaynaa arrinta guddidaasi in dib loogu noqdo. Guddidaasi laba mushkiladood oo waaweyn baa haysta. Mushkiladda koowaad, guddidaasi ma laha xirfad caafimaad. Mushkiladda labaad, guddidaasi ma laha xirfadda waxaa la yidhahda crisis management amaba sida loo maamulo marka mushkilada waaweyni ay dhacaan. In shararuun la isugu yimaado maaha oo shir jaraa'id la qabto. Waxaynu u baahannahay oo maanta dowladnimadeenna dacfigeeda muujinaya Burco in maanta 29 sannadood kadib ambalaas loo dawaraayay. 2 wiig ka hor waynu la wada soconnay wixii ka dhacayay baraha bulshada iyo sidii dadku ay uga hadlayeen ee uga falceliyeen. Ceeb bay nagu tahay in maanta cisbitaaladeenna loo dawaro ambalaasya loo dawaro, inagoo cashuurtii bixina, dowladeenna sanad walba ay tidhaahdo bajetkii dowladdaa kordhay. Xaguu bajetkaasi tagaa? Sidoo kale madaxweynaha waxaa laga doonayaa intii hawshani ay socotay qasnada dowladda lacag baa laga saaray oo loo dhiibay guddida si ay u maamusho. Sidoo kale dad badan oo muxsiniin oo shacbigeenna reer Somaliland iyo ganacsatada oo ay ugu horeeyaan Telesom iyo Dahabshiil iyo World Remit intubana lacag, maxaan ku dhahdaa, taakulo weyn ayay ka geysteen arrintan. Sidoo kale hay'ado caalamiya baa iyaguna taakulo ka geystay. Madaxweynaha iyo guddidaba waxaa laga doonayaa sababta ilaa hadda haddana looga cabanayo. Wax la aqbali karo runtii maaha, shacbiguna uu dhagaysan karo, oxygen la'aan inay cidi maanta u dhimato, tii oo aynu ognahay in waxaasoo lacaga iyo kharasha la geliyey. Lacagtaasi halkay ku baxday iyo sida loo isticmaalay iyo halkay tagtay iyo waxa loo qorsheeyey inta aan la isticmaalin loo isticmaalo, maanta madaxweynaha iyo xukuumadda waa laga sugaya. Shacbigaa ka sugaya, annaga ayaa ka sugayna, cid kastaabana waa ay ka sugaysaa, waa ay eegaysaa. Maanta waa maalintii madaxweynuhu uu tallaabooyin dadka dhiirigeliya oo niyaddooda dhiso, rajo u abuura uu qaadi lahaa. Maaha maalintii la isdifaaci lahaa amaba la odhan lahaa maxaana loo mucaaradaya amaba waxaana la odhanaya.
Dhanka kale wuxuu ka hadlay bixinta mashaariicda ganacsatada dalka iyo xaaladda haatan aynu ku jirro.
Haddaad dunidoo dhan eegto, marka horumar laga hadlaayo waxa ay leeyihiin institutions la yidhaahda inclusive institutions, oo macnaheedu yahay institutions iyo hay'ado dowladeed oo tixgeliya dadkooda siday uga faa'iideyn lahaayeen, oo eexda iyo qabyaaladdu ka dheer tahay, oo qofka potentialkiisa, aqoontiisa iyo kartidiisa iyo wuxuu soo bartay iyo wuxuu soo qabtay uu wax ku helayo oo uu meel ku gaadhayo. Nooca labaad ee institutionska la sameeyo waxaa la idhaahdaa institutionskaasi waa institutions nuugan, extractive institutions baa la idhaahdaa, oo macnaheedu yahay in had iyo jeer ay u samaysan yihiin qaab si fudud musuq loo samayn karo, qaab ganacsigii iyo ay isdhexgelayaan dowladnimadii. Maanta cidna loogama warramayo sida ganacsiga iyo dowladnimadu ay iskaga keen dhex jirto, sida dad badan oo mas'uuliyiin ahoo xil haya oo qaranka u shaqeeya dhanna ay ganacsiga iyo howlaha, maxaan ku dhahdaa, ee macaashdoonka ay ugu foobsan yihiin. Qofku markuu ummadda hor yimaado doonayo ummadda inuu adeego, waxyaabaha kale uu ka yimaadaa, waayo qof isagii macaashdoona Oo haddana xukunkii iyo taladii ku haya oo ama wasiire ama xil kala haya, dee qofkii suuqa joogay lama tartami karaayo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.